Waxaan ahay nin la dilay haddana nool. Cabdicasiisaa laygu dili tagay, koor Hurwaa laygu dili tagay, koor Yaqshidaa laygu dili tagay. Mar walbana waxa waaye shaqada laygu dila anoo howl waajibkeyga gudaha shaqada ku dhex jiro aad riski laygeliyo nafteyda lagu geliya. Aniga Xuseen Yunis kaligaa gobolka Banaadir ka jooga, anigana maalin walba dhibaatadaas nafteydiiya meel walba loo taagan yahay. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Waxaan salaamayaa awalan ummadda Soomaaliyeed dhammaan, madax iyo shacab. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda Hiirasha TV. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan mataqaanaa cabasho ka soo gudbiyo. Waxaan ahay nin la dilay haddana nool. Mar walba shaqada aan shaqeeyo haayo mar walba laygu mission lagugu dhigaa, mar walba dhibaataa mataqaanaa laygu haayaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Mungaab, waxaan rabaa in fariintan lay gaarsiiyo. Waxaan rabaa aniga horta Xuseen Yunis Daaweyne Wacbuudhan aan ahay, nin Abgaal Ismaano Wacbuudhan Abgaala Yunis Daaweynaha Xuseen Yunis aan ahay. Waxa dhan oo hadda dhibaatada igu haayana walaalahay Galmaax Yunis waaye, khaasatan Mataan Cabdulle iyo Celi Cumar waaye. Waxa laygu haysta Mataan Cabdulle wuxuu uga haysta waa ogaa, laakiin Celi Cumar wuxuu uga haysta ma ogi oo ugu dhibaateeyahayo. Mataan Cabdulle waxay ugu haystaan Xuseen Yunis maxaa xuquuqdii uu rabaa oo u tiray, maxaa uu Xuseen Yunis xuquuqtiisa uga hadashay. Dhowr iyo toban sano ka hor ayaa mataqaanaa arrimaha oo xuquuqda xubeysha aan ka hadlay, goglaan dhignay, dadaalaan sameynay. Arrimahaas darteed intii ka dambeysay waxaa layla daba joogaa dhibaato. Shaqadii aan shaqeeyahayay waa layga qaaday. Caadi waaye, shaqada waa layska qaadaa, dadka dhan ula mid ahay. Waxaa zaa'id igu ah in xilki markii shaqada layga qaaday, xilkii aan hay layga qaaday, darajadii in laygaga darsado, mushaarkiina laygaga darsaday.
Yay tahay marka cidda ku dhibaatay hayso oo waxaasoo dhanba kuu geysay?
Waxaa dhibaateeyahaayo beesha Mataan Cabdulle iyo beesha Celi Cumar oo lalatay.
Aad iyo aad. Waxay tahay marka xilkii markii hore aada haysay ee lagaa qaaday?
Xilkii aan hayo wuxuu ahay hantidhoorka elaboorka. Haddii layga qaaday, darajadiina waa laygaga daray, mushaarkiina waa layga jaray. Dhowr bilood kadib aa mushaarkii laga fasaxay. Markaa dukumentiyadii wixii aan geeyey, mushaarkii aa laga fasaxay. Inta ka dambeysay shaqo haddii aan aado, gunnada waa layga cunaa mar walba. Ciidan aa inta shaqo geliyo, aa markaa shaqo geliyo, aa markay shaqada dhammeeyaan lacagta ayagoo iga rabo aa lacagti laysoo diri weeyaa, way idili tagayaan. Mar walba dhibaato oo shaqada dhexdeeda lagu riski oo nafteyda galaafo karo aa mataqaanaa mar walba mataqaanaa la kulmaa. Bishaan bisheedii Shacbaanka hadda aan ku jirno, Shacbaankiisii Cabdicasiisaa laygu dili tagay, koor Hurwaa laygu dili tagay, koor Yaqshidaa laygu dili tagay. Mar walbana waxa waaye shaqada laygu dila anoo howl waajibkeyga gudaha shaqadii ku dhex jiro aad riski laygeliyo nafteyda lagu geliya. Waxa geliyoona meel dheer igama yimaadaan, macnaha waa ama madaxdeedii oo soo dirtay oo lacagtii inta soo dir diido oo ciidankii mushaarkii lacagta iga rabay lacagtayna si inta yidhaahdaan oo mataqaanaa sheeg lacagna aanu hayn. Marna waxa waaye askartii ila shaqeeyeysa laftarkooda oo mataqaanaa sheeg in oo aniga ay iga war sugaan ay aheeday oo mataqaanaa iga amar qaataan ay aheeday, aniga mataqaanaa nafteydii qalqal geliyayo. Waxaa ay haysto meesha dhibaato oo waxa igu haysato oo weyn igu haysato. Mataan Cabdulle wuxuu uga haystaan waa ogahay, laakiin Celi wuxuu ugu haysto ma ogi. Mataan Cabdulle waxay ugu haystaan Xuseen Yunis Mataan Cabdulle ka tirsan yahay, maxaa Xuseen Yunis madarka ugu soo sheegayay? Waxaaba dembi la ah sheegitaanka Xuseen Yunis oo meel madar laga sheegaaba dembi la ah. Marka waxaa waaye waxaan codsahaa, muwaadin Soomaaliyeed ahay, dhibano Soomaaliyeed ahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir gurigiisa ugu tegey. Waxaan u tegey hadda xilka intaana loo magacaabin gurigiisa ugu tegey. Waxaan ku yidhi: "Guddoomiyow, dhibaata laygu hayaa gobolka Banaadir. Kalka hore joogta meeshaan qalinkaaga mataqaanaa lee adeegsaday, guddoomiye, ilaa haddana dhibaata ku jiraa. Waxaan kaa codsaa, guddoomiye Mungaabow, inaa xildhibaan Xaadul igala hadasho, in aan lay shaqo geliyo, dhibaatadan laygu hayana layga daayo, oo intaas mas-uulaa tahay oo iga qabataa rabaa," dhahay. Guddoomiye Mungaab wuxuu igu dhahay: "Haddii aadan Shabaab naqan, xaqi kaa maqnaayna waa hele, shaqana waa lagu geeyaa." Xaqi iga maqnaa ilaa hadda waa iga maqan yahay. Guddoomiye Mungaab ayaa dhawatay idaacaddaa ka hadlay.
Su-aasha ah haddaadan Shabaab noqon xaqaaga waa heli, asalkii hore maxaa keenay, maxay ku timid?
Waxaa keenay Mataan Cabdulle aan ka tirsanayn markayna hore oo mataqaanaa Xuseen Yunus in la sheegay diidanay ayaa u sheegay.
Waan u sheegay, waxaan ku yidhi Mataa Cabdullah warkaas kuu dulmiga ay u haayeen adigana kuu sheegeen guddoomiye, aniga Shabaab weligay ma noqon, mana ihi, shaqana ku malihi. Wuxuu dhahay aniga waa soo baaraha, haddii aadan naqanin xuquuqdaada waa heli. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay aniga Shabaab weligay ma naqan, mana ihi. Maalin walbana waxa waaye xaqaygiyaa laigu dudsiiyaa, waxaanan ahayn qabiil aa mataqaanaa sheeg dulunkaas igu haayo, qabiilkaa ka dhalata waaye, Cumar Galmaax waaye waxa dulmi haayo, qabiilkaaga waaye. Hoostay kaa soo galayaan, waa kuu sheegayaan, mid kale hadduu yimaado hoostay ka galayaan, waa u sheegayaan. Anigana mataqaanaa matalaad kale ma lihi, beesh Xuseen Yuunisaa ka dhashay, matalaadna ma leha. Matalaadda ugu dhow Galmaax Yuunisaa ahay. Wixii anaga oo Yunis Daaweyne aan lahayn, Galmaax Yunis xildhibaanka ay ka hayo gobol hadday tahay, meel walba ayaga hayo, ayaga jooga, ayagana mataqaanaa sheeg waa dadkii dhibaateeyahay. Marka guddoomiye Mugaab, waxaan ka codsaa in dhibaatada laygu haayo layga daayo.
Hal iyo laba marka culaysaadka aad la kulantay iyo yacni tacdiyaadka lagu geystay wax ma nooga sheegi kartaa?
Culaysaadka aan la kulmo waxaa ka mid ah in shaqo lay diro. Shaqada marka lay diro, ciidamo oo waxaa jiro nala shaqeeyo oo waaxda canshuuraha wax la yidhaha la shaqeeyo. Markii shaqada lay diro, ciidamadaas adaa shaqo gelihayo. Ciidamada markaa shaqo geliso, shaqada markay ka baxaan waxay kaa rabaan lacagay kaa rabaan, waxay gurno oo yoomiyaha ay qaataana jiro. Lacagta gurnada ahayd aniga meeshii laygu soo diri lahay, rag kale inta lagu daray ay cunayaan. Markay cunaan markaa waco jeebkayga saarabjeel, anigana jeebkayga wax ka bixin karo dowlamihii.
Maadaama hoggaanka ciidankan adiga aad tahay, adiga aa wado xadiida adiga in lagu soo diro, oo sababta keenaysa maxay tahay rag kaloo aan bahawsha ku jirin in loo diro lacagta?
Waa musuq maasuq, musuq maasuq iyo dulmi waaye. Ka hor waxaa jira lacago gunaha oo mataqaanaa oo qofka shaqeeya uu leeyahay ma qaato, waa layga cunaa. Hadda ma aha, waa dhowr iyo toban sano, waa wax badan waaye. Intiiba aan shaqeeyhayo mar walba waxaan ahay dhibana. Qof walba oo mataqaanaa markaas aniga aan hoos tago madax ii ah, waxaa waaye sidaasay iila dhaqmaysay. Waxaan ka xumahay marka in oo mataqaanaa guddoomiyihii gobolka Banaadir anoo horey ugu tegay gurigiisa inuu mataqaanaa sheeg markii uu dhahay Shabaab haddaadan naqan xuquuqdaadii waa heli, in markaa idaacadda ka hadlay oo mataqaanaa ilaa intaan aan la'ahay oo raadiyahayo oo mataqaanaa xafiiskiisa mar walba aan tagaayo, gurigiisa aan tagaayo, ilaa intaasna mataqaanaa sheeg ouna mataqaanaa ila kulmin. Asaa mas-uul ka ah gobolka Banaadir, khaasatan ani shaqaalihii ah gobolka Banaadir mas-uul iga yahay, si qaasoo mas-uul iga yahay. Beel ahaanna waa mas-uulkeyna, mas-uulkeyga waaye oo mataqaanaa oday oo Yunis Daaweyne waaye, asagoo Soomaaliya o dhan madax u ah. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, Cumar Galmaax aa ka dhalatay dhibaatay igu haayaan. Xuseen Yunis Daaweyne ahay, Galmaax Yunis Daaweyne waa isla dhalanay. Annaga naftayni micnaha fursadihii dowladda oo bixihaysay oo dhan ma haysano. Wax oo matalaada oo leenaha ma jirto. Walaalahayna mataqaanaa fursaddii waxba nagama siin. Aniga Xuseen Yunis kaligayaa gobolka Banaadir ka jooga, anigana maalin walba dhibaatadaas naftaydiiyaa meel walba loo taagan yahay. Shaqadii haddii aa aado, shaqadaas dhexdeeda in lagu dilo aa mataqaan laga shaqeeyo ah, anoo shaqadii ku jiro in qaab mishin lagu dilo aa mataqaanaa mar walba Ilaah iga badbaadiyo. Dhibaataa ku suganahay. Mudane guddoomiye, waxaa kaa codsaa oo kaa codsaa mar labaad oo mar saddexaad kaa codsaa, Shabaab ma ihi. Qabiilkeyga oo ka hadlaayana mataqaanaa isheeg waa mataqaanaa soo deeyey.
Waxaa maqan marka hal wiil oo gobolka Banaadir ka shaqayhayey oo Sheekh Cali Xasan Maxamed la yidhaahdo waxaa lagu dacaayadeeyey iidoo cidda uu yaha lagu xumayhaayo, dadka lagu xumayhaayo aan annaka nahay. Waxaa la yidhi Shabaabaa taha. Saasaa xilkiisa looga qaaday, derajadiyaa laga gooyey, dhaqaalihiyaa laga gooyey. Waxaa la yidhi Shabaabaa taha. Annakaa dadkiisiiya waxaan caddayhaynaa inuu Shabaab ahayn, shaqo ku lahayn, weligiisa oo meeluu joogo oyna tegin.
Waxaan kaa codsaa nabadoonkeyga u hadlaayo, Shabaab weligii ma naqan, ma ihi, waa laygu dulmiyaa. Shabaab haddii ah hay-adaha amniga ay qabalaayeen godka Jilacow, anigaa inta tegey aa magaca ka soo qoray, nabad sugiddaan tegey, dadkii mataqaanaa ee sheeg siyaasiyiinta oo naftayda dhibaatada ku haya soo qoray magacahooda. Sheeg nimaa mataqaanaa oo sargaala waxaa la dhahay wixii dhib oo aragta soo sheeg. Ninka waa u sheegay, kadib baa lay xabadeeyey, waa u dacwooda, waa u sheegay, waxba lagama qabanin. Anaa culeyskaasaa maalin walba meel walba layla taagan yahay. Mudane guddoomiye, hadduu ku soo gaaro muuqaalkeyga, waxaan kaa codsaa inaa ii cadaalad samayso, lay maxkamadeeyo dadkii mataqaanaa dhibkii ii geystay. Baabuur aniga aan leeyahay, shakhsiyadeeda leeyahay, aa dowladda ugu shaqeeyahay.
Iyadoo mataqaanaa mushaarkaa lagu kordhiyaa, darajadaadana waa heli laydhahayo oo mataqaanaa madaxdii ay dhahayso. Sidaasaa ku shaqeeyahay. Ismuuji si aa mataqaanaa u gaarta heerkaaga. Baabuurkeygaa ku shaqeeyahay, danta guud ugu shaqeeyahay. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsaa xuquuqda iga maqnayd oo dhan inay ii soo celiso, tii dhaqaalo iga maqan, tii mataqaanaa sharafka iyadoo mataqaanaa sumcadilkii lai geystay, dadkii ii geystay inaan la maxkamadayo. Intaasaa kaa codsaa. Wabillahi towfiiq.